Waxaa habeenkii Jimcaha lagu qabtay magaalada Stockholm kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka ay ku bahoobeen waalidiinta iyo macallimiinta afka hooyadhiga ah, iyagoo kaashanaya ururka Isbahaysiga Soomaaliyeed ee ka jira magaalada Stockholm. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen ururada bulshada ee ka dhisan magaalada Stockholm, laguna soo casuumay maamulka degmada Järva ee waqooyiga Stockholm, oo ay goobjoog u ahaayeen gudoomiyaha degmada Järva Mudane Rashiid Maxamed iyo agaasimaha guud ee degmada Järva Victoria Kalenmark. Kulankan ayaa lagu lafagurayay sidii maamulka cusub iyo ururada bulshadu ay u wada shaqeyn lahaayeen. Ugu horeyna waxaa kulanka furay gudoomiyaha ururka waalidiinta iyo macallimiinta afka hooyadhiga Mudane Maxamed Bare, isagoo uga mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha iyo maamulka degmada. Waxaa sidoo kale goobta hadallo mahadnaq iyo soo dhaweyna ka jeediyey Xamdi Sheekh oo ah gudoomiyaha ururka Isbahaysiga Soomaaliyeed, isagoo uga mahadnaqay dadkii halkaasi kasoo qaybgalay iyo sidoo kale maamulka kasoo qayb galay ee ajiibay casuumadii loo fidiyey.
Faraxsanahay inaad kasoo qayb gasheen barnaamijkan caawa. Aad iyo aad aan kusoo dhaweyneyno majoriteetka cusub ama magaaladan maamulkeeda cusub, oo aan rabno inaan uga faa'iideysano inay barnaamijkaneetood ay aan su-aalo badan ku weydiino waxa qabadkooda, waxa ay sameynayaan iyo waxa ay rabaan inay nagala shaqeeyaan haddii aan nahay ururka isbahaysiga iyo ururkiinaan ugu weyn magaaladan Stockholm ee Somaliska Föräldrar och Modersmålsförening.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha degmada Järva Mudane Rashiid Maxamed oo laga soo doortay xisbiga bidixda, kana hadlay qorshayaasha degmada, gaar ahaana miisaaniyadda ee degmada iyo waxyaabaha ay mudnaanta siinayaan, isagoo sheegay ay kamid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ka hortagga in dhalinyartu faldambiyeedyo gasho. Isagoo arrintaa ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Det är ju det att vi ska satsa våra barn och unga. Och den här majoriteten.
Waxaa xafiiska bulshadu mudnaanta siiyaan xoogana saarayaan in dhalinyarta iyo caruurtu ayna faldambiyeedyo gelin kuna biirin budhcadda. Waxaanan caruurta ula jeednaa kuwa ka yar 18, inkastoon sidoo kale caawitaan u fidino dhalinyarta 21 jirka ah.
Jobbar ju också med äldre barn upp till 21 år.
Intaa kadib waxaa hadalka qaadatay agaasimaha guud ee degmada Järva Victoria Kalenmark, iyadoo faahfaahin ka bixisay sida dadka degmada ku dhaqan caawitaan uga heli karaan xafiisyada loo sameeyey inay hagaan dadkana caawiyaan. Waxayna carabka ku adkeysay in loo baahan yahay in xafiisyada degmada iyo shacabka degan is ixtiraam iyo isqadarin loogu adeego, muhiimaduna ay tahay in la is aamino. Waxayna tidhi:
Vi kan bara åstadkomma en positiv förändring om vi ger varandra den tilliten och det förtroendet.
Waxa keliya oo aynu horumar togan ku gaadhi karnaa markaan dhexdeenna ay jirto is-aaminaad iyo isku kalsooni, ayaa hadaladeedii ka mid ahayd.
Att vi har en tillit och ett förtroende till varandra.
Waxaa sidoo kale xusid mudan in halkaasi shacabku ay su-aalo ku weydiiyeen maamulka degmada. Markii haddaba uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaanu dhowr su-aalood weydiinay agaasimaha guud ee degmada Järva Victoria Kalenmark. Ugu horeyna waxaanu weydiinay waxaa maamulka degmada uga qorshaysan ammaanka, maadaama ay beryahan u dambeysay soo badanayeen dilalka dhalinyartu. Iyadoo arrintaa ka jawaabeysayna waxaa hadaladeedii ka mid ahaa:
Nej, men vi jobbar ju med trygghetsfrågorna på en rad olika sätt. Det stämmer.
Waxaanu u caawinaa dadka siyaabo kala duwan oonu uga howlgalnaa ammaanka degmada. Waa xaqiiqo jirta, ayay Victoria Kalemark sheegtay, in ay faldambiyeedyo waaweyni ka dhacaan guud ahaan magaalada Stockholm oyna keliya taa ku koobnayn degmadan Järva. Waxa aanu fursad u haysanaa inaanu ammaankooga sugno da'yarta iyo dadka waaweynba iyo ehelkooda, waxaananu u fidinaa caawitaan kala duwan qofka budhcadda ku dhex jira amba doonaya inuu ka baxo iyo ehelkiisaba. Shaqaale gaar ah ayaana jira oo talo iyo taageeraba siin kara qoyska dareemaya inay xaalad adag ku jiraan.
Vi hjälper också anhöriga som har behov av stöd och hjälp i en situation som man kan uppleva är svår.
Waxaa kale oo aanu wax ka weydiinay xagga shaqa la-aanta baahsan ee degmadan waqooyiga Stockholm ka jirta Victoria Kalenmark, agaasimaha guud ee degmada Järva, iyadoo ka jawaabaysana waxaa hadaladeedii ka mid ahaa:
Nej, men jag tror att här så behöver man jobba på flera olika sätt. Dels så har
Waxaa loo baahan yahay in siyaabo kala duwan loo caawiyo, iyadoo ay jiraan dhalinyar fara badan oo 18 jir ilaa 21 jir u dhaxaysa oon waxbarasho ku jirin, shaqana haysan, xirfad shaqana aan ku guda jirin. Waxaanu wadnaa barnaamijyo dhalinyarta aanu ku ururinayno, kadibna dhiirigelin iyo caawitaan ugu fidinayno si ay ugu jihaystaan waxbarasho ama shaqo.
Waxaa kale oo aanu xoogga saaraynaa haweenka ku dhaqan degmadan oo aada uga fog suuqa shaqada, kuwaas oo ay mar walba ayna u diyaarsanayn barnaamijyada iyo waxbarashada degmada yaala. Sidaa darteedna waxaanu diyaarinaynaa barnaamijyo horudhaca oo aanu ugu diyaargaraynayno haweenkaasi siday hore ugu socon lahaayeen, annagoo kaashanayna ururada bulshada, ayay tidhi Victoria Karllenmark, agaasimaha guud ee degmada Järva.
Då kommer vi att jobba med förberedande insatser, mycket tillsammans med civilsamhället för att nå ut och att de ska känna sig trygga att komma vidare.
Jamaal Gaas, MMTV, Stockholm.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.